Haddii qof aad jeceshahay uu sabab u noqonayo luminta wax waliba oo aad haysato, qofkaasi ma ka tagi lahayd mase isaga dartiisa ayaad ku waayin lahayd wax waliba oo aad haysato? Qisadani ma ahan sheeko la sameeyey, waa dhacdo dhab ah, waana jacayl iyo awood isku beddeshay markii dambe inay isdilaan ama dil u dhaco. Hal go'aan oo degdeg ah ayaa sababay dhimasho iyo burbur boqortooyo. Tani waa qisada ninkii Rooma ka talin lahaa iyo boqoraddii Masar oo jacaylkoodu u noqday kii ugu qaalisanaa ee la bixiyo. Maanta waxaan soo koobi doonnaa qisada cajiibka ah ee dhex martay, jacaylkana ahayd, awooddana ku salaysnayd, taasoo la soo wariyo inay dhex martay boqoraddii quruxda badnayd ee ka talinaysay dalweynaha Masar iyo nin ka mid ah raggii loo diyaarin lahaa hoggaanka Rooma. Soo dhowow daawashada muuqaalkanna, kuma khasaari doontid xogo iyo macluumaad ku saabsan dhanka jacaylka iyo boqortooyooyinka ayaad ka ogaan doontaa. Soo dhowow mar kale. Waad ku mahadsan tahay haddii aad weli nala joogto. Aan gudaha u galno qisadeena maanta. Qarnigii hore Roma waxay ahayd quwaddii ugu weyneed ee dunida. Hogaamiyaal badan ayaa ku tartamayey awoodda, laakiin mid ka mid ah wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah, geesi ah, isla markaana qalbi jilicsan markay timaado jacaylka. Magaciisu wuxuu ahaa Mark Antony. Dhanka kale, Masar waxaa ka talinaysay gabar aan caadi ahayn. Waxay isku darsatay qurux, caqli, xeelad iyo sidoo kale awood aan caadi ahayn. Markii labadooda ay kulmeen, keliya ma ahayn kulan caadiya, wuxuu ahaa mid lagu waayey wax waliba, wax walibana beddelay. Mark Antony wuxuu u yimid dalka Masar si uu u xoojiyo awooddiisa, laakiin halkii uu diiradda saari lahaa qorshihii u yimid, wuxuu u weecday dhanka jacaylka, oo jacayl aan caadi ahayn ayuu u qaaday boqortooyada waddankaasi gabadhii quruxda badnayd ee ka talinaysay. Cleopatra ayaa lagu magacaabi jiray. Iyadana way fahantay, waxayna ogaatay in jacaylku yahay awood kale. Labadoodu waxay noqdeen muddo kadib lamaane, laakiin ma ahayn jacayl oo keliya inay wadaagayaan. Waxay wadaagayeen sidoo kale awoodda siyaasadeed ee ka dhaxaysa labada dal oo ay kala maamulaan. Masar waxay siisay Antony dhaqaale iyo taageero. Antonina wuxuu gabadhi siiyey ilaalin iyo awood. Laakiin gudaha Roma dadku ma aysan jeclayn arrintaasi. Waxay u arkayeen Antony nin ka leexday dariiqa Roma, una jilicsan dhanka boqorad ajnabiya. Nin kale ayaa soo baxay, Octavian ayaa lagu magacaabaa. Waa nin deggan laakiin aad u xeel dheer. Wuxuu rabay hal shay, taasoo ah inuu gacanta ku dhigo awoodda boqortooyadii Roma oo dhammaystiran. Wuxuu bilaabay inuu dadka ku kiciyo Antony, isagoo leh Antony wuxuu ka tegay Roma, wuxuuna ka doorbiday haweeney. Colaadda ayuu sii kiciyey. Dhanka kale, jacaylkii Antony iyo boqoraddii Masar wuxuu noqday sabab dagaal. Dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhacay badda Actium lagu magacaabo. Ciidamada Antony iyo sidoo kale boqortooyada Masar, gabadha quruxda badan ee ka talinaysay, iyo sidoo kale dhan uu ka socdo ninkii lagu magacaabi jiray Octavia ayaa food isdaray. Wuxuu noqday dagaal aan waxba layskula harin. Laakiin hal qalad ayaa dhacay. Boqortooyada Masar, gabadhii quruxda badnayd ee ka talinaysay, waxay go'aansatay inay samayso dib u gurasho. Laakiin Antony isagoo jacayl dareemaya ayuu raacay dhankeeda, wuxuuna ka tegey dagaalka, isagoo raacay gabadhii quruxda badnayd ee qalbigiisa degtay. Taasi waxay ahayd, ayay leeyihiin taariikhyahanada, qaladkii ugu weynaa ee uu galo. Dagaalka ayaa sii adkaaday, guuldaro xooggan ayaana soo gaartay. Kadib guuldarradii, wax waliba way burbureen, awooddii way baxday, ciidamadiina Way kala firdhadeen. Octavia ninka lagu magacaabo wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka Masar si uu u dhammeeyo wax waliba. Antony wuxuu dareemay in wax waliba ay dhammaanayaan, laakiin wixii ugu xumaa weli maysan dhicin. War ayaa soo gaaray Antony, kaasoo ah war murugo leh, wuxuuna muujinayay inay dhimatay gabadhii quruxda badnayd ee uu jeclaa. Dadkoo dhan way qalbi jabeen, laakiin Antony isaga ma uusan sugin xaqiiqada, ma uusan hubin waxa dhacay, cidina ma weydiin xaqiiqada warka la soo gaarsiiyey. Wuxuu go'aansaday inuu isdilo, laakiin xaqiiqada waxay ahayd maysan dhiman gabadhii uu jeclaa ee way noolay. Markii ay aragtay gabadha Antony oo dhaawac ah masana sii dhimanaya, way ooysay, way qalbi jabtay, wayna fahantay in jacaylkoodii uu ku dhammaaday qalad. Iyaduna ma dooran nolol ee waxay dooratay dhimasho. Laba qof oo isjecel ayaa hal qalad ku waayay nafsadooda. Kadib dhimashadooda, Masar waxay noqotay qayb ka mid ah Roma. Octavian wuxuu noqday hoggaamiye keli ah. Boqortooyada ayaa dhacday, jacaylkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Qisadan ma ahan oo keliya jacayl, waa degniin. Weliga ha qaadan go'aan degdeg ah, ha rumaysan war aadan hubin oo lagu soo gaarsiiyey. Isku day inaad hubiso oo aad ogaato xaqiiqada. Ha isku darin jacaylka iyo go'aanka nolosha adigoo aan ka fiirsan. Yacni, ha isku darin xiriirkaaga jacayl iyo go'aan beddeli doonaa noloshaada adigoo ka fiirsan oo dhan weliba aadan ka fahmin. Mararka qaar jacaylku ma fashilmo ee qaladaadka ayaa fashila jacaylka. Waxaan ku soo gabagabaynaa su'aal muhiima, taasoo ah: haddii aad dooran lahayd ama lagu dooransiin lahaa awood iyo jacayl, yaa dooran lahayd? Waxay kula tahay nagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Tani waxay ahayd qiso cajiiba oo aan ku soo gudmaraynay, kuuna hubinaynay, wax badanna ka baranaynay qisada jacayl ee dhex martay boqortooyadii Masar, gabadhii quruxda badnayd ee ka talinaysay iyo nin ka mida raggii loo diyaarinayay awoodda Roma. Mar kale waxaa ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.